Cabdifataax Axmed, 35 jir Soomaali, qaxooti ahaan ku jooga Australia. Maxaa dhacay? Booliiska ayaa toogtay Cabdifataax asagoo lagu tuhunsan yahay inuu wato mindi. Booliisku waxa ay sheegeen inuu ku soo weeraray mindi, taasoo keentay inay rasaas ku furaan. Booliiskii toogtay ma aysan wadan tasers, taasoo dhalisay dood weyn. Cabdifataax iyo xaaladdiisa nololeed. Cabdifataax wuxuu la daalaa dhacayay caafimaad dhanka dhimirka ah, ma lahayn hoy rasmi ah uu ku noolaa. Falcelinta ay ka samaysay bulshada. Bulshada Soomaaliyeed iyo dad badan oo reer Melbourne ah ayaa si weyn uga carooday. Mudaharaadyo ayaa dhacay, waxaana laga dalbaday baaritaan madax bannaan iyo isbeddel ku yimaado habka booliisku ula dhaqmaan dadka qaba dhibaatooyinka maskaxda. Isla arrintan oo kale ayaa ka dhacday Melbourne. Xasan Khaliif Shire Cali, Soomaali Australian ah. Waxaa dhacay weerar mindi ah oo uu ku qaaday bartamaha magaalada Melbourne. Hal qof ayuu ku dilay, laba kalena waa dhaawacay. Ka hor weerarka, waxa uu gubay gaari uu ku riday bambooyin gaas ah. Warbixinta booliiska. Booliisku waxa ay sheegeen inuu ahaa weerar argagixiso. Shire Cali waxa uu hore ugu jiray liiska sirdoonka, waxaana laga joojiyay baasaboorkiisa sanadkii 2015-ka sababo la xiriira tuhun xagjirnimo. Saameynta bulshada Soomaaliyeed ee Australia. Dad badan ayaa dareemay in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo. Cabsi iyo walaac xooggan ayaa batay. Hogaamiyaasha Soomaalida waxa ay dalbadeen isbeddel ku yimaada xiriirka booliiska iyo bulshada, taageero dheeraad ah in la siiyo dadka qaba dhibaatooyinka maskaxda. Soomaalida waa dad nabadoono ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Hal qof oo qalad sameeyey ama dhacdo murug leh ma matalayaan bulshada oo dhan. Dhacdooyinkan waxay inoo muujinayaan muhiimadda ay leedahay in la helo cadaalad, daryeel caafimaad, nolosha oo wanaagsan iyo xiriir wanaagsan oo dhex mara bulshada iyo hay'adaha dowladda. Inkastoo Soomaalida ee wadamo badan ee qurbaha ay joogaan, haddana Australia waa wadamada ugu badan ee Soomaalida ay ku nooshahay, gaar ahaan caasimadiisa Melbourne. Inkastoo problemkan ama dhibaatooyinkan ay soo noqnoqdeen, ayna booliiska ama daryeel caafimaad hadday noqotay ama xarun walba ay noqotay ay dhibaatooyinkan ka taagan tahay, haddana taas macnaheedu maahan in si toos ah loo toogto muwaadin Soomaali ah. Qoraal soo baxay warbaahinta waxa ay sheegtay in sanadkiiba celcelis ahaan la toogto hal ilaa iyo laba qof ama ilaa iyo saddex qof oo keenayo xaaladaha noocan oo kale ah, ayagoo mindiyo wata ama biskoolado ama xaalado kaleetaba.